Mudanayaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa Sabtida 2da Noofembar cod aqlabiyad ah ku diiday dalab uga yimi xafiiska xeer ilaalinta Puntland oo ahaa in golahu xasaanada ka qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si loogu oogo dacwad la xidhiidha su'aalu madaxweynaha ku weydiiyey furitaankii kalfadhiga baarlamanka. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa codaynta ka hor waxa ay warbixin ka dhageysteen guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee baarlamanka oo hore loogu diray inay kasoo tala bixiyaan codsiga xeer ilaalinta. Gudoomiyaha guddigaas, xildhibaanada Saadiq Abshir Garaad, oo warbixinta u akhriyey mudanayaashuna waxa uu sheegay in su-aashii xildhibaan Cawil Xasan Daad uu furitaankii baarlamanka ku weydiiyey madaxweyne Deni ay si cad u waafaqsan tahay dastuurka Puntland iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada. Mudane Saadiq ayaa sida oo kalena sheegay in warqada codsiga ah ee xeer ilaalinta Puntland ay gebi ahaanba baalmarsan tahay dastuurka Puntland. 41 mudane oo fadhiga soo xaadiray ayaa cod gacantaag ah oo ay u qaadeen dalabka xeer ilaalinta, 39 ka mid ahi waxa ay diideen codsigaas. Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo codaynta kadib hadlay ayaa mar kale ku celiyey in su-aashii uu madaxweynuhu dhibsaday ay waafaqsan tahay shuruucda iyo dastuurka Puntland. Dhinaca kalena, xafiiska xeer ilaalinta Puntland oo isla Sabtida 2da Noofembar war ka soo saaray arrintan ayaa sheegay inuu dib ugala laabtay dacwadii uu doonayey inuu xildhibaan Cawil ku soo oogo. Waxa aanay xeer ilaalintu dib ugala noqoshada dacwadan ku sababaysay heshiis arrintan lagu xalinayo oo ay sheegtay inuu dhex maray xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.